Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobadaasi qodobka ugu horeeya haddii aynu si toosa idinkugu soo gudbinana, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waraysi bixiyey, duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siciidan ayuu sheegay inuu gebi ahaanba si weyn xilligan uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Waxuu sidoo kale sheegay difaaciddii badda Soomaaliya in Siciidani ka hor yimid, cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday inuu ka hor yimid. Sidoo kale sida Abdullahi Deni xilligani ka shaqeynayo yagleelidda iyo sidoo kale hirgelinta xilligani aqoonsi la siiyo bulshada deegaanada Puntland. Taa ayuuna ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay xilligani arrin dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dastuurka dalka ayuu sheegay sida Abdullahi Deni suristaagku ku hayo, sidoo kalena xilligani diidan yahay. Qodobo waaweyn ayuu si weyn u bidhaamiyey ra-iisul wasaare Xamse waraysigaasi, waxyaabaha uu ku sheegay iyo sidoo kale cidda xilligani sida weyn uu u sheegay inay khatar ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale Xamse aragtidiisa xilligani inuu u madax bannaan yahay, iyo sidoo kalena jiraan qorshayaal xilligani muuqanaya ra-iisul wasaaruhu isagu inuu ka gaabiyey, balse dhaliishiisa inuu qaato xilligani uu diidan yahay, iyo sidoo kale weliba isaga dhaliilaha duloganaya si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Turkiga oo Maraykanka wejigabax kala kulmay. Dowladda Turkiga ayaa kulamo la qaadatay dowladda Maraykanka. Waxay si weyn iskugu dayday inay xilligani ku qanciso dowladda Maraykanka taageerada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale weliba qorshaha doorasho ee Turkidu ay qeybta ka yihiin la doonaya in dalka ay ka dhacdo, mar kalena Xasan Sheekh uu kusoo laabto. Maraykanku waa ka biyo diideen yay tahay shaksiga ay si weyn iskugu afgarteen Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka in la dhiso. Dowladda Turkiga ayaana u muuqata inay ka weecatay wadadii madaxweyne Xasan, maadaama wejigabax ay kala kulantay ee dowladda Maraykanka. Shaksi kale oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho kana mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa xilligan xoguhu tilmaamaya in kulamo lala qaatay, iyo sidoo kalena shaksigaasi uu noqonayo Turkiga xilligani midka ay si weyn u taageeri doonaan doorashada 2026. Waa kuma? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, Qoorqoor ayaa duulaana dhanka afkaa ku qaaday dowladda ee xilligani mucaaradka adag ee sida wada hortaagan qorshayaasheeda. Qoorqoor ayaana sheegay mucaaradka magaalada Muqdisho doorashadii dadbaneedeen inay diideen, doorashada tooska ee xilligani qof iyo codkaana ay diideen. Waxa uu tilmaamay inay kusoo biireen xisbiyada iyo sidoo kalena ka shaqeeyaan sidii doorashada dalka ay qayb uga noqon lahaayeen, balse waxuu dhaliil adag u jeediyey qorshahooda xilligani mucaaradka magaalada Muqdisho. Haddaba Qoorqoor xilligani ma u muuqdaa mid daacad u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mise waxaa jira qorshayaal u qarsoon oo Qoorqoor uu doonayo in markaa mudaxileedka madaxweyne Xasan uu dhammaado uu jeebka kala soo baxo? Waanu bidhaamin doonaa maxay tahay waxyaaba ay ku heshiiyeen Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Maarayntii Mahad Salaad ma tahay culays xilligani laga qaaday Qoorqoor? Kama tegi doona, si weyn ayaan idinkugu iftiimin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mid ka mid ah telefishinada ka howlgala magaalada Muqdisho waraysi uu siiyey dhaliil adag oo xilligani aan gabasho lahayn ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Siciidan ayuu sheegay dhammaanba qorshayaashii saddexdii sane ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale Xasan ay ka shaqaynaya inuu mid kasta kula dagaalamayey heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Ayuu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni uu si weyn u taageersanaa dowladda Etoobiya, balse arrintaa haddii aanu isdul taagno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in Siciid Cabdullaahi Deni Etoobiya uu ku taageeraya qaadashada baddeena. Maanta Xamsaha waraysiga bixinayay iyo sidoo kale Xasankii shalay ma dagaal geliyey Etoobiya Malaysian, mise dagaalkii halka ayuu taagan yahay oo weli biyaha Soomaaliya inay gaarto dowladda Etoobiya ma loo diidan yahay? Xilli ra-iisul wasaaruhu waraysi uu bixinayo, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waxaa si toosa loo tusay kheyraadka dalkeena yaalla, waxaana si toosa loogu ogolaaday biyaha Soomaaliya si shuruudo aysan ku xirnayn inay ku gaarto dowladda Etoobiya. Halkaa waxaa muuqanaysa qodobkaasi xilligani uu ku dhaliilayo ee ra-iisul wasaare Xamse madaxweynaha maamulka Puntland in isaga iyo sidoo kale Xasan mar kale ay banaanka ka istaageen oo qodobkaasi ayna ka baxeen xindaabkii loogu talagalay. Itoobiyana iyaguba xilligani iyagoo ka raadinaya raaligelin iyo sidoo kale soo dhawaasho inay u ogolaadeen wax kastoo Itoobiyaanku ay doonayeen. Qodobka halkaa inoo dhig. Qodobada uu ku dhaliilay waxaa ka mid ah in xilligani aqoonsi qaran sida weyn ee dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uga shaqaynaysay hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA laga diiday deegaanada Puntland. Sidan inuu ka shaqaynayo deegaanada Puntland ee in laga sameeyo aqoonsi ay leeyihiin bulshada deegaanada Puntland. Halka qodobka haddii aan isdul taagno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ee xilligani shaqaynaysa Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada kale dowladdu sida buuxda gacanta ugu haysana laga howlgeliyey, horta ma tahay hay-ad la iskaga yimid mucaaradka maamul goboleedyada ah Jubbaland iyo Puntland laga talageliyey dhismaheeda ee saamileyda siyaasadda madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay laga talageliyey, mise waa hay-ad Xasan iyo sidoo kale Xamse qol mugdi ah ku sameeyeen?
Arrintaa markaas weyna loo fiiriyo, xaqiiqada rasmigana laga abaaro, waa hay-ad aan loo dhammayn, cidna aysan waxba ku lahayn, Puntland aysan wax aragtiya iyo sidoo kale wax shaksiyada ku leedahay aysan jirin, Jubbaland sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan, wax tala aan laga siin, banaankana la dhigay. Arrimaha marka waxay muujinayaan in laga biyadiido arrintaas inay dhacday, inay tahay qorshaha xilligani muuqda iyo sidoo kale midda banaanka keenaysa aragtiyada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani laga shaqeynayo. Haddaba marka haddii ra-iisul wasaaruhu isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu hay-addani dhismeeda aysan cidina ka talagelin, cidna aysan ku qancin, xubno aysan ka siin maamul goboleedyada, laga fadhiisan, laga wada hadlin, sidee hay-ad xilligani cidda ka shaqeynaysa, ajendaha laga leeyahay, qorshaha iyo sidoo kale danta ka dambaysa aysan garanayn, ay maamul goboleedyada aan waxaanay qaybta ka ahayn ay u aqbalayaan? Waxaa lagu qasbay hay-addaasi inay ka howlgasho Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle mas-uuliyiintooda. Maamul goboleedyadaasi xilligan maamul goboleedyada banaanka ka istaagi kara dowladda Soomaaliya, waana ku qasbayin dowlad kasta oo Soomaaliyada imaada inay durbaanka u tumaan, maadaama aysan jirin xilligani dhaqaale, awood ciidan iyo sidoo kale aragti cad oo siyaasiyadu xilligan isku difaaci karaan. Haddaba marka hay-addaasi uu xilligani sida tooska u sheegay in laga diiday deegaanada Puntland, ra-iisul wasaaruhu sidoo kale waxa uu iftiimiyey in Siciidani uu ka shaqeynayo deegaanada Puntland in laga yegleelo hay-ad bixisa aqoonsiga bulshada deegaanada Puntland. Arrintaa waxuu ku tilmaamay inay tahay dhabarjab iyo sidoo kale burbur weyn oo soo gaara qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya xilligan inay tahay mid murugsan, dalka xaaladiisuna xilligan ay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qorshaha hay-addani loo wado, loo diiwaangelinayo xilligan oo 10 bilood ooga dhiman tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee muddaxileedkiisa, ayaa Xamse iyo sidoo kale Xasan waxay isku dayayaan inay hay-addani si weyn u tagto qayba ka mid a deegaanada Puntland ee dadka Puntland lagu sheegay inay ka badan yihiin dadka ku dhaqan gobollada koonfureed qaar ka mid a, iyo sidoo kale musuq maasuq iyo waxyaabo lamid a. Daahfurnaan xilligan hay-adda gudaheeda ma jirto, madax banaani hay-addani xilligan ay madax bannaan tahay midna ma jirto. Waana waxyaabaha xilligani muuqda ee xaqiiqada ee keenay in loo diido hay-addani inay si weyn uga howlgasho qaybo badan oo ka mid a deegaanada Puntland. Dhammaanba arrimahaasi ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in xilligani arrinta dastuurka ay tahay caqabadda ugu weyn ee haysta dowladda Soomaaliya. Arrinta dastuurku ay tahay ee xilligani mid uu ku sheegay inay tahay yoolka iyo sidoo kale aragtida ugu weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isagoo dowladdaasi xilligan hogaaminaya ee golaha wasiirada inay ka shaqaynayaan dhamaystirka dastuurka. Waxa uu sheegay dhamaystirka dastuurka qarayna Xamse uusan marnaba si gabasho lahayn uusan u inkirin in maanta aysan caqabada aad u weyn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland diidmadooda, isagoona tilmaamay ee dhanka kalena si weyn afkiisa uga ilaalinaya Axmed Madoobe. Waxa uu markaas carabka ku adkeynaya ra-iisul wasaaruhu, kana muuqatay cara aad u xoogan oo Jubbaland ah, in Siciidani iyo sidoo kale shakhsiyaad yaryare ay diidan yihiin ee dhamaystirka doorashada, dhamaystirka dastuurkan idhahda. Dastuurka baarlamaanka dowladda Soomaaliya dhaqaale ayaa lagu siiyey, xildhibaanadii mucaaradka laguma qancin, iyagoo qaylinaya ayaa guddoomiye ansax dubaha ku dhuftay, sheegayna in qorshahaasi ansaxayaan. Halkaana waxaa si weyn uga hor yimid mucaaradka iyo sidoo kale xubno badan, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin fashila iyo sidoo kale mid aan marnaba suurtagal noqon doonin. Haddaba halka haddii aan uga gudubno waraysiga ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya dhinacyo badana taabanayay, qodobka kalena diradda saari doono, dowladda Turkiga ayaa wejigaba xoogani kala kulantay ee dowladda Maraykanka. Turkigu kulanka ay la qaateen mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay inay isku dayday dowladda Turkiga, maadaama xilligani kheyraadkii dalka Soomaaliya bad iyo biri intaba uu qalinka ugu duugay una gacangeliyey madaxweynaha maanta Villa Soomaaliya fadhiya, waa Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaale yarna ay ka siiyeen, ayaa la tilmaamay inay u ololeynayaan mar kale soo laabashada Xasan, maadaama xilligani Turkidu ay arkeen dalkani kheyraadku iska buuxo, sidoo kalena aysan jirin cid xilligani maskax iyo sidoo kale maal iyo muruq ehelwa oo si weyn uga difaacanaysa dalkani. Madaxweynihii dowladda Soomaaliyana shakhsiyaad yar iyo sidoo kale isaga ee boorso garabka loo geshaa oo dhaqaale yar lagu shubo ay tahay inay si weyn ugu qanceen ayaa la tilmaamaya Turkidu inay loolan adag u galeen in dowladda Maraykanka ay ku qanciyaan taageerada ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan. Dowladda Maraykanka ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba ka biyadiiday soo laabashada Xasan iyo sidoo kale hirgelinta doorashada xilligani natiijadeeda Xasan oo keliya uu garanayo. Turkiduna ay sheegeen in doorashadaas ay tahay mid ay doonayaan inay kusii celiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrintaa waa laga biyadiiday, culays badan ayayna keentay, fashil aad weyn ayayna xilligani ku keentay ee dowladda Turkiga. Turkida ayaana la tilmaamay arrintaa in si toosa loogu sheegay, dowladda Maraykankana aysan ka qarin soo laabashada Xasan inay tahay mid xilligani dalka burbur iyo sidoo kale wejigabax u horseedaysa ee sanadihii Xasan uu hogaamiyey dowladnimada Soomaaliyana ay ahayd mid mugdia, dowladnimada Soomaaliyana oo sudhac iyo sidoo kale fashil xoogan xilligan uu ka muuqanaya. Haddaba markaa xogta aanu ka helnay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho dowladda Turkiga ay si weyn ugu sheegtay inuu kulamo la qaato na ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo la qaatay safiirka dowladda Turkiga Ee u jooga magaalada Muqdisho inuu si weyn ugala hadlay arrimo badan oo la xidhiidha in xilligani Sheekh Shariif ay si weyn kulamo oola qadan doonaan mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Turkiga, Sheekh Shariifna uu noqon doono musharaxa ee dowladda Turkiga ee doorashada 2026. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay xilligani mid sii xogeysanaysa. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, Qoorqoor ayaa nafis geliyey, duulaan dhanka afka ayuuna ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Balse Qoorqoor ayaa la tilmaamaya xilli Mahad Salaada culays badani ku hayay ee deegaanada Galmudug laga dulwaday, sidoo kalena isaga iyo Xasan ay kala sicdeen heshiis la xidhiidha inuusa Qoorqoor marnabo ka hor imaan dowladda madaxweyne Xasan iyo qorshaha Xasan, doorasho kasta iyo sidoo kale aragti kasta oo Villa Soomaaliya ay leedahay inuu ka shaqeeyo. Ayaa la tilmaamayaa inay keentay in Qoorqoor xilligani duulaan dhanka afka uu ku qaado mucaaradka dowladda Soomaaliya, isagoo saacada kahor laga qaaday culayskii Mahad Salaad uu ku hayay, taana ay tahay mid uu ku raaligelinayo Villa Soomaaliya. Ayaa dadka aragtida iyo sidoo kale xilligan aqoonta buuxda u leh ee hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay ku sheegayaan Qoorqoor inuu yahay ninaan la isku haleyn karin, saacad kastana ay suurtagal tahay inuu dhabarjabin ku sameeyo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu Qoorqoor isdabaalinayo inta mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka dhammaanayo. Maalinta mudaxileedka Xasan uu dhammaado, mucaarad xoog lan oo arko inuu Qoorqoor bartanka u geli doono wejigabax iyo sidoo kale fashilna ay kala kulmi doonaan Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisan.